Sawirka qofka la baafinayo soo saar, laga yaaba inuu ku dhex jiray.
Liibiya usoo tahriibay, maxay toole, 2006-dii. 2006-dii kadibna waxaa la idhahday wuu dhintay. 2009-kii baa layidhi wuu dhintay. Hadda 2024-ka dad laga soo daayay Liibiya la xiray 2002-dii, 2001-dii ayaa iminka laga soo daayay Liibiya xabsiga, qaarna lasoo tarxiilay. Waxaa laga yaabaa inuu ku jiro, maadaama geeridiisana si rasmiya aan loo xaqiiqsan, inuu ku jiro dadkaa lasoo daayay. Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Yuusuf Cabdo, please ciddii aragta hayla soo wadaagta, meel walba isticmaalo. Life walba joogow, inoo duub intaa walaalo baafintaa.
Ibuna bay. Assalaamu calaykum. Weligey weligey baa maanta igu horreysay. See tahay fanaanadiina? Ku jecla wallah. Fanaanada Soomaaliya ugu qatarsanaataa kow dheh. Maanta waa yaabanahay we. Laa ilaaha illa inta kaa soo qabta, laakiin nasiib waya.
Maxaa la yaaba? Maxaa la yaaba?
See meesha igu soo gashay Najmashaaday? Wallahi kaftan maaha. See tahay horta? Waa faraxsanahay.
Yacni walaal, wuxuu baa isoo baxo, qof baa kasoo dhex baxay wixii markaa ku dhuftay.
Aad baan u faraxsanahay inkastoo aan kusoo qabto. Waxaan ahay taageeraha ugu weyn oo kow dheh. Waa ku jecel weli. Uma dhaliili kara wallaahi wallaahi madaxda noo saaranta haddaan reer Bakaaraha maaragta madaxda noo saaranta in badan waan ku daawadaa wallahi. Najma Nashaad ay soo gashay. Ya gabar iwara bay. Horta walaalay, horta aad barasho wanaagsan. Reer Muqdisho aan nahay, Xuseen Cali maanta wallaahi maasha Allah, laakiin intay igu soo gashay, laakiin waa fahmi waaye, waa faraxsanahay.
Inteed iga soo gashay maxaa la yidhaha marka maanaa ku soo galay?
Meeshaan kaa soo qabtaan fahmi lahaa bilaab dadkaa iska joogta miya? Seetaa ba?
Ya.
Soo dhawow horta.
Fiican walaal.
Horta waxaan fahmi waaya maluu qabaa ade.
War inaadan haddaba sheegto kalaad gashay, bal iska yar tuur walaal, sidee dadka looga tuuraa?
Ii waran fiicanta haddaan tuuraa hadda.
Aye, ka dhac adeer, ka dhac.
Ay.
Bow oo safaarado kalaan gale, ma wax ii sheegtaano? Qofkii garanaya qofkaas hayla soo hadlo meel walbuu joogo. Dee maxaan ku hadlaa inaadan waan daali. Waayo, waan saarayaa sawirkiisaa soo qaaday. Aad baa umahadsantihiin. Garanaysid King Maxamed, qofka haddaynu helno dadka kasoo baxay waynu tixraac waynu heli karnaa. Sawirkiisa waaban helayba. Thank you Mascab. Mascab, sawirkiisa waan helayba. Wakaa waa qofka maqan soo maaha? Bal ii duuba lifeka sawirka qofka waan helay, wakaasaa qofka baafinaya sawirkiisa waa kaa. Waxaa daawanayaa 1500 oo qof. Please ii duuba qofkaas, sawirkaasaan baafinayaa. Waxaa la idhahdaa Maxamed Yuusuf Maxamed oo ku magac dheer Yuusuf Cabdow. Yuusuf Cabdow buu ku magac dheer yahay. 2006-dii baa la waayey, dadkii tahriibay ayuu ku jiraa ee Liibiya u tahriibay. Ii duuba please, ii duuba. Si fiican waa aragtaan soo maaha? Waa walaal Soomaaliyeed, anigu waxba iskuma nihiin. Maadaama ay aanu igu xirantahay bulsho badan ayaa layla wadaagay inaanu baafiyo. Waa kaasa.
Dad waalwaalan baa idinku jiray, dad aan ka yaabay. Haddaad aragtay walaal, luuqa igala soo hadal. Kaftan maaha, waa serious. Waa qof dhan oo waa ilmihii uu dhalay ay raadinayaan. Waan soo dhigi doonaa WhatsAppka, maxay tolo WhatsAppna iga keenteen TikTok-iga. Waa reer Muqdisho nagaad soo maaha? Waa reer Muqdisho qofkana baafinaya, asal reer Muqdisho ahaa, reer Hargeysa maaha.
Okay, markaa meeshan ma laga dhex arkay markii Libiya lasoo gelgelinayay fiidiyooyo ka dhex arkeenin mahoodii?
Libiya la yidhi iminka dad baa laga soo daayo, waxay yidhahdeen inuu ku jiraa macquula, dad dhowr iyo 30 sano xidhnaa.
Haa, waxaan arkay dad xitaa 2003-dii galay meesha, 2002-dii galay lasoo deynay. Markaa laga yaabaa way hawaag badantay Libiya inay ku jiraane. Sawirkiisa usoo saar walaala Najmay, aniguna insha Allah dhinaca aan kaala baafiya. Anigu xagga Snapkan ku fiicanay, TikTok kuma badni.
Haa.
Snapkan oo
Sidaasaa markaa rajo u galeen, saasaan baafinaynay.
Alla walaal, Ilaahay ha u soo dhaweeyo. Wallaahi qof dhan ilma ka maqan waa. Haa, sawirka qofka la baafinayo soo saar, laga yaabaa inuu ku dhex jiray fiidiyoyadii. Anigana luuqay kusoo dir walaalo, waan usoo dhigayaa Snapka insha Allah.
Marxaba.
Laga yaabaa inay helaan, Ilaahay ha usoo gargaaro.
Hayo, waa qoladii la soo hadashaan ku oranaya sawirka soo dira.
Wallaahi. Haa, laga yaabaa in la helo. Libiya way cadaabaan ha soo maray meeshaas, way cadaaba, Ilaahay bay ga soo saaray anige.
In la helo.
Ilaahay dadka ha ka soo saara kaleetana.
Wallahi walaal waa cadaab, weliba markii qof weyn beri hore ma noogu dambaysa. Waxaan anagu TikToka liveka badanaa maan soo geli jirin, marmar baan soo geli jiray. Maxaa la haddaan filterkiis kasoo ilaaway, iska raali noqda. Halo. Muhiimadayda ugu weyn ee lifekaan usoo galay waxa weeyaan baa.